Su'aasheeni labaad oo ah: shirkadaha waaweyn ee adduunyada maxay u taageeraan dadka misliyiinta?
Channel subscribe na siiya, like na siiya, share na gareeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigii Xafsa Giniya iyo mar kale. Maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay mowduuca ka duwan yacni waxyaalihii hore aan sameyn jirnay, wuxuuna ku saabsan yahay mowduuca qoomuluudnimada. So intaa videoga aan maxay ahayday duubayo, ereyga qoomuluudnimada erey kale ku bedelinaya oo ah mithliya. So isku garta markasta kan dhaho, yacni kanaan ka wada, sababta ereyga wigiira weyn yahay inaan dhaho. So mawduuceeni saddex qayb, saddex su-aalood ayaan kaga jawaabeynaa. Su-aasha hore waxay noqonaysaa mawduuceeni ku saabsanaanayo qoomuluudnimadu, mithlinimadu miyay ku xidhan tahay jiiniska qofka? Miyaa keena oo qofkaasi miyuu ku khasban yahay inuu sidaas noqdo mise isagaa doortay, cilmi ahaan marka laga eego? Qaybta kalena waxay noqonaysaa maxaa keenay inay shirkadaha waaweyn ee adduunyada ay maxay ahayday taageero buuxa ama u andacoodaan dadka maxay ahayday mithliyiinta ah? Qaybta saddexaadna waxay noqonaysaa qayb yar oo anigu aan ku darsanayo oo ah maxay ahayday sida afkaarta uga fogaan lahayd iyo sida maskaxdaada uga fogeyn lahayd. Laakiin intayna videogeenan usii gudagelin,
Channel subscribe na siiya, like na siiya, share na gareeya.
Let's go. Waayahay, haddii marka aan u gudubno su-aasheen hore aan ka jawaabno, ilaa hadda ma jirto yacni dhakhaatiir ama khubaro arrinkaa intay si wacan u baadhay, maxay hayday, iskala soo shirtay, kadibna wax ka soo saartay, jawaab ka soo saartay. Ee miidiyaha un ayaana sheega in mithlnimadu ay tahay wax caadi ah oo jiinisku sababay. Dadka misliyiintana waxay ku andacoodaan inuu jiiniskaasi u sababay inay noocaas noqdaan. Mithlnimaduna waa inuu qofku uu jinsiga la midka ah si caadifad ahaana uu usoo jiito, taasoo kasoo horjeeda fitradda insaaniga ah. An American biotic science oo loo yaqaano Dr. Hamer ayaa wuxuu baaritaan ku sameeyey genetic indicatorka loo yaqaano Xq28 oo ku jira chromosomka X, kaasoo la sheegay inuu xidhiir la leeyahay mithlnimada qofka. Sanadku markuu ahaa 1993-dii, doctorkan wuxuu isku soo aruuriyey, uu baaritaan ku sameeyey 144 reerood oo mithliyiin ah si uu caddeeyo in uu jiiniskan xidhiir la leeyahay qofku inuu noocaas noqdo. Doctorkana waxa uu haystay, uu aaminsanaa inuu jiiniskan uu sababay inay dadkaasi noocaas noqdaan. Laakiin sanadku markuu ahaa 1995-tii, doctorkani wuxuu la soo laabtay isaga iyo khuburo caafimaad baaritaan dheer kadib inuusan jiiniskani wax xidhiir ah la lahayn mithlinimada qofka. Halkan waraaqada ku arkaysaana hadhow ayaan usoo laabanaynaa kadib markaa baaritaanka kale maxay hayday aan sagnaa aan kasoo hadalno. Waxaa kaloo sagna jiray baaritaan la sameeyey 2012-kii oo lagu sameeyey 409 reerood oo ku nool wadanka America, kaasoo lagu caddeeyey in uu jiiniskani 30% saameynta yacni ku dhacaysa ay ka imanayso qofka dhaqankiisa ee jiiniskan wata. Yacni jiiniskani ma sababayo qofkan inuu bedelay, ee qofkan dhaqankiisa jiiniskan bedelaya. Yacni isagaa dhaqanka la imanaya kadib jiiniska bedelaya, ee jiinisku qofkan ma bedelayo. Xitaa haddaad jiiniska aad yacni aad leedahay ma sababayso inaad noqotid qof yacni noocaas. Haddaynu ku laabano jawaabtii kasoo baxday baaritaankii hore, wuxuu ninka mithliga ah uu leeyahay waraqada sida ku qoran in bay-adu ay door muhiima ka qaadato qofku inuu noqdo qof mithli ah, aysan jirin hal jinis oo sababaya inuu qofkaasi noqdo qof mithli ah. Sidoo kalena aynan filan karin qofkaasi hadhow siduu noqonayo, noocaas miyuu noqon doonaa mise ma noqon doono. Yacni qofka markuu dhashay, yacni ma jirto jinis laleeyahay, okay, qofka markuu dhashay kani wuxuu noqonayaa noocaas, kana wuxuu noqonayaa noocaas. Yacni ma jirto jinis qofkaas yacni lagu sii saadaalin karo in maxay ahayday uu ka mid noqonaya dadkaasi. Markaa kuleeyahay bey-ada ka qayb qaadanaysa inuu qofku noocaas noqdana waa bey-adii oo shayga wax caadiya ka dhigata. Inuu bey-adii waxaasi wax caadiya ka dhigatana waxaa keenaya miidiyihii dadka u sheegaya inay waxaas yani wax caadiya yihiin oo lasoo baadhay oo iyagu aysan dooran oo ay ku khasban yihiin inay sidaa noqdaan, iyo khubradii caafimaadka ka aamuso, yacni dadka aan u sheegin runta. Markay dadkaasi wadamada galbeedka markay yani shaygaasi shay caadiya noqdo, dadkii majority-ga uu caadi u noqdo, yacni dadkaasi waxay noqonayaan dad loo doodo, maadaama dimuqraati baa halkaa ka shaqeysa. Marka oo dadkii badankoogii ee waxaas caadi ka dhigtaana,
Dadkaas iyo dadkay u doodayeenba dowladoodu waxay noqonaysaa yacni mid difaacda oo yacni dadkaas aan waxba aanan laga odhan karin maadaama ay ma fahanteen.
Waxaa jirtayna su-aal
kale oo soo hoosgelaysa mawduuceenan koowaad, qaybteenan koowaad,
oo ah yacni dadka misliyiinta ah dhibaato mujtamaca may u
geysan karaan, yacni weliba marka la eego xagga xanuunka.
Sidaa la ogyahay, xanuunka weyn ee loo yaqaano
AIDSka oo 1900-yadii waqtigaas imid,
ciddii ugu
horeysay yacni xanuunkaas ka bilowmay
ee xanuunka AIDSka ah
kaba bilowmayba waxa weeyaan dadka homosexual man. 2009-ka markay ahaydna 61% xaaladaha AIDSka cusub waxaa laga helay dadka mithliyiinta. 51% dadka AIDSka qaba 51% ayay ka ahaayeen. 2010-kii waxay noqdeen 63%, 2015-kiina 69%. Yacni nambaradan siday u kordhayaan waa waali. Miyay isku beegmeen baa la dhihi karaa? Of course no. 75% xanuunka loo yaqaano STD waxaa laga helay dadka muslimiinta.
Xanuun fayraskiisa loo yaqaano HPV oo aada uga caansan wadanka America ah. Xanuunkaasi koritaankiisana wuxuu keenaa kansar. Dadka muslimiinta ayaana ah dadka ugu badan ee inuu xanuunka ku dhaco 17 jeer ka badan dadka caadiga ah, yacni 17 jeer ka badan dadka caadiga ah
xanuunkaas iyaga ayuu yacni ku dhacaa.
Waxaana jira 1.1 milyan wax ka badan xanuunka AIDSka qaba, badankooguna ma oga inay xanuunka qabaan. Sidoo kalena waxyaalaha caruurta loo geysanaya xuxunaya faxishadaana dadkaas ayaa 30% u sabab ah.
Dabcan waxaan dhan aan ka hadlayna daraasadahan waa dadka
galbeedka, laakiin
innaga laga yaaba in iska jirte, iska ilaaliya.
Daraasad kaloo la sameeyey 2009-kiina
waxaa la sheegay in ay 8.4%
yacni dadka misliyiinta ah ay naftooda isdhaafiyaan, 5.9%-na uu ku dhaco depressionka nooca ugu sarsareeya, 3.4%-na maxay ahayde ay qaataan drugska iyo illegalka ah.
Okay,
aan u laabano. Yacni waa aragtaan dhibaatadaas iyagana naftoodana wuu u keeneen, dadkiina way maxay ahayde dhibaatadaas, yani xanuunadaas bay u faafinayaan. Markaas
xuquuq aan doonina. Okay.
Haddana waxaan u gudbaynaa su-aasheenii labaad oo ah:
shirkadaha waaweyn ee adduunyada maxay u taageeraan
dadka misliyiinta?
Sanadka markuu ahaa 2019-kii waxaa mudaharaad lagu qaaday shirkadda weyn ee loo yaqaana Black Rock.
Ficliyan
adduunka ayay xukuntaa, yacni shirkad kastoo weyn oo maskaxdaada kusoo dhacaysa, like McDonald's, Starbucks, waxyaalahaas oo dhan waxay leedahay share, yacni share weyn bay ku leedahay.
So shirkadaas waxaa 2019-kii lagu qaaday
mudaharaad maadaamay share kula jirtay shirkadooyin soo saaray shidaalka, shidaalkaasoo bulshada dhibaato u geysanaya,
taasoo soo hoosgelaysa nidaamka loo yaqaano ESG oo ah
deegaanka, bulshada iyo xukuumadda loo soo gaabsaday. Arrinkaas markuu dhacay, maamulka Black Rock waxa uu ka bedelay siyaasadihii shirkadihii uu shareka kula jiray, sida like mobile, wuxuuna barta soo dhigay New York Times: "Wax ku darso bulshada ama waxaa khatar ku tahay inaad taageeraheena weydo." Yacni taageeraheena weydo markaa ku leeyahay waxa weeyaan in yacni shirkadaasi sii jirto ama dhulka aa gashay. Hadda waxaan ka hadli doonaa yacni dadkaasi meeshay ka gaadheen adduunya jacayl maa dhihi karaa, meeshay ka gaadheen oo dadka caqliyadooda u bedelayaan. Yani waxa hadda soo wado waxa ogaanaysa sababta dhan ee yacni waxaas oo dhan u sameynaya. Like
isma lahay dad dhan oo afkaartooda bedelayaan, depression ku ridayaan iyo waxay saas oo dhan u sameynayaan wuxuu yahay. Okay, nidaamka ESG
ee shirkadaas darteed lagu mudaharaaday muxuu yahay?
ESG sidee buu shaqeeyaa? Waa nidaam sheegaya yani macquulnimada inaad shirkadda share la geli karo ama ay sii socon karto ama in aanan lagu kansalin, nidaam Yacni waa inay shirkadaasi noqotaa mid aamin oo share la geli karo oo aysan damcin shirkadaha waaweyn in ay qaataan, Matalan hadda waxaa soo qaataa shirkadda Nike.
sheegaya weeyaan. aysan damcin. Oh my gosh.
Matalan soo qaado shirkadda Nike oo kale, malaynta inaa lacag ku khasaartay, malaynta inaa lagu kansalasheeyo
Xiriir la leh ESG waa low, yacni hoos buu dhigan yahay, sida haddaa ka aragtaan. Marka iyagu waxay rabaan in, maxay ahayday, shirkadooda ay noqoto mid laysku haleyn karo oo yacni mustathmiriinta, yani dadka shirka la gelay, yani iyo dadka wax kasoo doonanaya ay maxay ahayd u arkaan shirkad aamin ah. So waa inay nidaamka ESG aysan kasoo horjeesanin oo ay kor u qaadaan si low riskigooga shirkadaasi uu hoos u dhigmo.
Iyagu
So iyaga laba hortaala, iyaga waa macquul inay bey'ada lacag, yani bey'ada hagaajiyaan, nadiifiyaan, in mushaharka oo shaqaalaha ay kor u qaadaan, in acmaal khayriya ay sameeyaan. Laakiin waxay leeyihiin inta lacag waxaas oo dhan aan ku bixin lahayn, maxaa riskigana hoos u dhigi kara, kharashna uuna iga bixi karin? Dabcan markaan kuleeyahay nidaamka ESG muslimnimada kamid ah, yacni bulshada ay kamid tahay bulshada. So maxaa riskigan hoos u dhigi karaya, lacagna igaga baxayn? Waa ina yacni xoog iyo xoog u taageeraa dadka muslimiinta ah, taasoo keenaysa inaa hadda aa meel kasta ku aragtid iyagoo jooga. Filin haddaa ku aragtid way ku dhex jiraan, xaysiis haddaa ku aragtid way ku dhex jiraan, farti la qaaday way ku dhex jiraan. Sababtaa dadka waxay rabaan lacag. Yacni iyaga eeg, hadda xataa tusaale kala maqlay wax weeyaan in hadhow xaafadii matala waa 10 qof, yacni waan la yaabay runaantii markaan maqlay. Hadda 10 qof dadka halkaa jooga dee oo dhaqaalo way iska fiican yihiin. Xaafadda waa 10 qof, hal TV. Tafakuk markuu xaafadda ku dhaco, qof kasta wuxuu u baahan yahay hal TV. Yacni tijaara meesha ku jirta, yacni qof reerka marka kala go'aan waxay u baahanayaan shayo badan lacag kusoo iibsadaan. Yacni bil akhiir dadkan muhiimadoodu waxa weeyaan lacag badan say ku heli lahaydeen. So iyo fikirkaaga saliimka iyo maskaxdaada fiican iyo noloshaada degan, qof yacni hadafkiisa keliyata uu yahay in maxay ahayde uu lacag uu helo, yuusan saameyn ku yeelan. Yani bil akhiir dadkan waxay waxaasoo dhan sameynayaan maaha inay dadka xuquuqdooda u doodayaan, maya. Dadkan waa dad iyagu waxaas doortay inay nolosha ku noolaadaan maadaama laga dhaadhiciyey. Dadkan taageerayana waa kuwo ay hadafkoogu dhan yahayba sidee lacag ku heli lahaydeen. Yacni waxay dadkaas u taageerayaan waa siday u imaadaan, shares badan loola galo, maxay ahayd, waxyaalo badan looga iibsado. Waxooga dhanba waa intaas, yacni hadafkooga dhanba waa inay lacag helaan. So ha u arkin dadkan inay yihiin dad dulman. Dabcan inagu dad muslimiin ah uma arkayno. Yacni marka iyagu yacni kaa dhaadhicinin aslan, dabcan kaama dhaadhacaysa qof muslimiin tahay, isa kaaga kugu sheekeynin in yacni waxaan ay yihiin dad dulman oo dadka ku dhex nool oo yacni u baahan xuquuq. Laa, dadkan waxay rabaan lacag. Hadafkooga dhan waa sidee lacag u sameyn lahayd, sidee shirkadaada usii weynaysiin lahayd. Sababta allo yani hadday riskigooga height uu noqdo, shirkadaasi way baaba'aysaa. Yani iyagu waxay kale ka shaqeynayaan shirkadaada sidee bay usii jiri lahayd. Dadkan dabcan waa dad gaala muhiim, yani dad muslimiin oo diin xiraysa maaha. Waxooga adduunyadooda yani waa sidee lacag ku heli lahaydeen. Qofkuna markastuu lacag helo waa markastuu yani sii damac badan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa, yani dabcan anagu dad muslimaanahay, waxyaalahaas yani afkaarteena ma saameynayaan, laakiin aragtida badan, yani waxaas aa markasta aragtid kollow afkaar negative le way kaaga tegayaan. Sababta eegba waxay markasta kaaga soo horsaarayaan waxay tahay inaa fikirkii uu wax caadi ah kuula ekaado. So qaybtii ugu dambeysay barnaamijkan wuxuu yahay in yacni aad ka fogaatid waxyaalahaas keenaya yacni inaad saa u fikirtid, inaad dhammaan meel kasta waxaas kaaga soo horbixi lahaayeen aad skips ka siisid, aad iskaga tagtid, aadan sii daawanin. Haddii aad filim ku dhex aragtid, aad dhihin, "Oh, okay, filimka yacni actorka actressna maahe, waa dad ku dhex jira, yacni noocaas ahe, waa caadi dee, mar un bay kaloo filimka soo dhex bixin lahaay." Maya, ina caadi u aragtid baaba la rabaa filimka. Markaa xabad qof kaliya taa ku dhex aragtid, aan ma sheegin filimka markuu sii dhammaanayo waxaas, markaa ku dhex aragtid filimka iskaga baxa. Awalba filimku wuu cumaa dabcan, haddana waxaa marka kusii dhex aragtid oo lagaaga sii dhigay waxaas inuu wax caadiya yahay, kaba sii daranba. So meel kasta waxyaalahaas ay macquul ahaan lahayd inay kaaga soo horbaxdo oo dhan iska xidh, sababta ah yacni hadhow waxaas aragtidiisa badan waxay keenaysaa yacni in maxay ahayde adigana ay ku saameyso. So waxaan go'aaminaya inaan shirkaddan share la geli karo iyo in kale waa computer. Yacni computerkaasi ilaa intee buu dhahayaa shirkadaasi yani waxaas u baahan tahay, iyaguna ilaa intee bay gaadhayaan si ay hoos u dhigaan.
Yacni Ilaahayba og sanadada dambe. Waxaana videogeena aan kusoo gabagabeyneynaa: Allahuma inaa nacuudu bika min khizyi dunya wa cadaabi alaakhira.